Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaynu goobjoog u ahaano xilwareejintan qiimaha leh ee ay xilka kula kala wareegayaan duqii iyo ku-xigeenkii duqa ee hore ee magaalada, Cabdikariim Axmed Mooge iyo Khadar Axmed Cumar, iyo guddoomiyaha ama duqa iyo ku-xigeenka duqa cusub, Cabdirasaaq Wiwaa iyo Aadan Midey. Munaasabad runtii qiimo leh oo taariikhiya weeye. Haddaan ku horeeyo gruubka wareejinaya xilka ee waxqabadkooda halkan lagu soo bandhigay, run ahaantii markhaati baynu ka nahay muddadaa 5ta sannadooda nadaafadda magaalada inta u korodhay, markhaati baynu ka nahay. Xarumaha degmooyinku siday isu bedeleenna loo dhisayna markhaati baynu ka nahay. Jidadka iyo biyomareennada iyo buundooyinka magaalada ka dhismayna markhaati baynu ka nahay. Adeegyada bulshada ee waxbarashada iyo caafimaad leh iyana siday maxaa kula maamul daadejintaa si ay uga hirgashayna iyana goobjoog baynu ka nahay oo waa ta halkan lagu soo bandhigay. Waxqabadkaa muuqda runtii waynu ku hambalyaynaynaa duqa iyo ku-xigeenka duqa ee xilka wareejinaya hoggaanka u ahaa golaha degaanka. Waxaanaynu ugu ducaynaynaa in meel kastoo ay tagaan, shaqo kaloo ay qabtaan, shaqo wanaagga iyo ammaantaa la ammaanay inay la tagaan baynu ugu ducaynaynaa. Ilaahay meel khayr leh inuu geeyaa ayaynu ugu ducaynayna. Waxaa kaloo iyadana aan runtii ku soo dhawaynaynaa xilka cusub duqa iyo ku-xigeenka duqa ee xilka la wareegay ayaynu ku soo dhawaynaynaa mas-uuliyadda cusub. Waxaanaynu kula dardaarmaynaa halkaa ay soo gaadhsiiyeen kooxda ay xilka kala wareegeen inay ka sii wadaan. Wax badan baa runtii la qabtay sidaa la sheegay. Nadaafadda oo qura haddii aan ka soo qaato, bilowgeeda iyo maamulkeedu sida loo bilaabay runtii aad buu u qurux badanyay, laakiin disposalkii baad moodaa weli inaanu gaadhin halkii aynu la doonayn. Sida qashinka loo dispose garaynayo runtii inaynu ahamiyad gaara siinaa baan kula dardaarmayaa gruubka cusub, waayo magaalada hareeraheeda markaad eegto, run ahaantii qashinka halka laga qaadaya, halka la dhigaya ma dhammaystirna. Processkii, maxaanku rahdaa, nadaafaddu ma dhammaystirna ilaa halka ay ku dhammaato, maxaanku rahdaa, laga hirgelinayo oo laga horumarinayo. Midhkaasi waa mid aan aada ugu soo jeedinayo gruubka cusub. Annagu haddaanu hawle guud ahaan aanu nahay, run ahaantii aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa tiimkii hore ee hogaaminayey dowladda hoose, Cabdikariim iyo Khadar, iyo guud ahaanba golihii degaanka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa muddadii koobnayd ee sanad iyo barka ahayd si aan u wada shaqaynaynay. Aad iyo aad baan run ahaantii ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda, wasiirka howlaha guud runtii wuxuu guddoomiye u yahay guddiga qaran ee naqshadaynta guud, guddoomiyuu ka yahay. Hawsha guddigaasi ay meel dhigtana fulinteeda wasaaradda ayaa leh, ku dabagelkeedana iyada ayaa leh. Isla markaa guddidaasi howlo badan bay runtii dee dalkaba ka haysaa. Imaka waxaa noo wada qorshaysan dowladda hoose oo mashruuc dhowaan bilaabmaya ah oo qolada cusubna inay halkaa nagala wadaan runtii aan ka codsanayaa. Qorshe naqshadayn magaalada Hargeysa aynu isleenahay ha lagu wareejiyo oo 5 kilomitir ah, oo kilomitirka horena aynu dhammaystirayno shan, afarta kalena aynu jahaynteeda waddooyinkeeda haddii Alla ilaa bilaabayno. Mashruucaas mashruuc aynu iska kaashano weeye wasaaradda iyo dowladda hoose. Phase-kii hore aynu hawshaa ku bilaabi lahayn, dowladda hoosena mayl kore uu shubay oo account wadajira bay ku jirtaa. Phaseska dambena waxaan rajaynayaa inaynu halkaa ka sii wadno oo aynu horta kilomitirka iyo afarta kale raacsanba aynu haddii Alla yidhaahdo wada fulino oo aynu, ma garanaysaa, ay u noqoto aasaas naqshadaynta guud ee magaalada Hargeysa. Wasaaraddu howlaha guud haddana waxay runtii wasiirku howlaha guddoomiye u yahay guddiga.
Qiimaynta iyo taakulaynta khasaarihii dalkii ka dhacay suuqa idaacadda waa magaaladii de magaalo madaxdii, waa dowladda hoosena runtii waxbay ka khuseynaysaa. Mashruucaasoo socdaano kolley guddi qaran oo madaxweynu magacaabay baa gacanta ku haysaa, wasiir ahaana aan guddoomiye u ahay. Iyaduna taasna inaynu wixii looga baahdo dowlad hoose ahaan run ahaantii iyadana inaa dee ay halkeeda ma garanaysa ku darsataan qorshaha way tahay. Ilaalinta danta guud, hadduu dhul yahay iyo hadduu dhisme yahayba, iyadana hawl inoo wada taal weeye. Taasna wada ilaalinteeda inuu leenahay, iyadana inaa xaggiina dee iska xil saartaa weeyanu lexejeclo ka wada yeelano qaranka. Meelaha runtii aynu maxaan ku dhahdo shaqaynta ka leenahay oo dhan, waxay ila tahay inaynu si waayeelnimo ah, si mudakarnimo ah, si maxaan ku dhahda sidii aanu meeyarka hore u wada shaqayn jirnay inana aynu u wada shaqayno un baan idinkula dardaarmayaa, haddii Alla yidhaha, si hawlaheenu inoo wada hirgalaan. Wakti baa igu socdoo soo gaabi baa la leeyahay, inahaasaa runtii soo gaabinayaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin baa idiin salaamayaa. Waan hambaliyaynayaa guruubka cusub, guruubkii kalena waa u ducaynayaa ee shaqo xilka wareejinaya. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.